Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka SBC oo ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warka telefishinkana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jaray saldhig ciidanka Turkiga ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay daafurka dalad ay ku midoobeen dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray doorashada la filayo inay ka qabsoonto gudaha Somaliland. Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sheegay in faragelin qaawan uu wadamada Carabta ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Puntlandna waxay xilka qaadis ku samaysay mas-uuliyiin la sheegay inay ka soo bixi waayeen waajibaadkii loo igmaday. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi qodobo kale oo dheeraada oo faahfaahsan, hase haatee waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada.